Gooja Cadde, maxaad ka taqaanaa aseendooyinkii khudradda macaanaa iyo ishii keliya ahayd ee reer Laascaanood biyaha ka durduuran jireen ka hor inta aysan u baqin tubooyinkii biyuhu kuwa lasoo raaciyo madaafiicda waxgumaada? Xerada Gooja Cadde waxay bartamaha magaalada Laascaanood u jirtaa 8 kilomitir, iyadoo kaga aadan jihada waqooyi bari, inkasta oo haatan dhismayaal teelteel ah ay gaareen. Warshadda biyaha sifaysa ee Nugaal iyo tan kale ee Saafi ayaa ka mid a dhismayaasha dariska la noqday Gooja Cadde, kuwaasi oo gebi ahaanba iminka howlgab ah. Xeradaasi waxay ahaan jirtay halkii magaalada Laascaanood ay biyaha ka heli jirtay, waxaana xiliyo kala duwan laga qoday ceelal riigag ah xilligii dowladii kacaanka. Waxaa xilligaasi ka samaysmay beero badan oo ay samaysteen dadkii wakhtigaasi ugu ladnaa bulshada ku dhaqneed magaalada Laascaanood oo ahayd mid kooban, waxaana sida la sheegay ay kaafisay khudaarta iyo qaybo ka mid a geedmiroodka sida zaytuunka iyo liinta. Sanadii 1993-kii ayaa mar kale hay-adda arrimaha bini'aadantinimada ee caafimaadka ka shaqeysa ee MSF ay dib u habeyn ku samaysay ceelashii, qaar cusubna ka qoday, iyadoo biyogelin ku samaysay magaalada Laascaanood oo burburkii xukuumaddii uu raacay biyogelinteedii. Arrintaasi ma noqon mid sii shaqaysa oo iyana mar kale ay ka daba tagtay tii hore. Imaanshiyihii ciidanka Somaliland. Taariikhda markay ahayd 15-kii Oktoobar sanadkii 2007-dii ayay ciidamada Somaliland ka saareen magaalada Laascaanood ciidankii Puntland, mana aysan soo gelin magaalada ee waxa ay ka wareegeen jihada waqooyi, iyaga oo laba goobood fadhiisin ka dhigtay, kuwaasi oo kale ahaa Gooja Cadde iyo Maraaga oo wadada Garowga aadda ay marto. Goobtan aan ka hadlayno Somaliland uma aysan degin in ay difaac u noqoto iyo qaab qiimeyn difaac, balse waxa ay u degeen har ahaan iyo inay ka helaan har caqabow, maadaama ay ahayd goobta keliya ee lahayd dher, dhulka intiisa kalena beera loo banneeyey. Gooja Cadde 15 sano ma arag wax rabshad ah, colaadna loogama baqin, lamana qorshaysa inay jirto cid isku soo qaadi karta oo ay dhinaca Puntland aan ka ahayn. Iyagana difaacooda waxay u jirtay 62 kilomitir oo dhinaca bariga ee Godqaboobe iyo Tukaraq dhexdooda, inkasta oo hal maalin ay kasoo guureen. Gooja Cadde waxa uu noqday saldhig weyn, waxaa ka dhisan dhismayaal aad u badan oo ka kooban xafiisyo, guryo saraakiisha hoyaad u ah, goobo kaydadka kala duwan lagu ilaaliyo iyo sidoo kale guryo ay askari dhistayba. Waxaana lagu qiyaasi karaa magaalo yar oo Laascaanooda ka hareer dhisan. Maanta iyo Gooja Cadde halkani ma ahan sidii quruxda badneed ee ay shalay ahayd. Waxaa lagu wareejiyey buuro ciid ah oo kala dambeeya, kuwaas oo mid walba ay gaadiid dagaal iyo ciidankoodii dhabarka ku jiifaan. Arrintan waxaa sabab u noqotay difaaca goobtan wajahada galbeed ay bur weyn kaga aadan tahay, taasi oo kala qarisay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Dhammaan inta kale waa bannaan siman, waana taas tan sababtay in ciidanka Somaliland ay muddo halkaasi ku dhowmaalaysanayeen kadib markii ay sameeyeen buuro iyo dhufiisyo macmal ah, taasi oo sababaysa inaan si fudud jihooyinka bannaan looga soo beegsan karin ama guuro aan loogu soo geli karin. Maalnimadii shalay dagaal qaraar oo hiirtii waaberi ay ciidanka deegaanka ku qaadeen difaacyadii ay Somaliland ku lahayd Gooja Cadde ayaa sababay in gebi ahaanba lagala wareego aaggaasi oo muhiim u ah Somaliland. Waxayna dad badani ku qiimeynayaan dhabar jabka Somaliland ka soo gaaray Gooja Cadde inuu yahay dhammaadkii joogitaanka deegaanada SSC. Gooja Cadde maadaama dhulka u dhowow yahay bannaan aada u weyn, waxaa u suurtagelaysay ciidanka halkaa jooga inay meel fog ka arki karaan dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka halkaasi maraya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.